بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. شروط التيمم 10. Shuruudu tayamumi, gebagebaysiga shuruudihiisu, 10 10 weeyi. An yakuuna waa inuu yahay bituraabin caro iyo ciid mid ku sugan. Wa an yakuuna turaabu caraduna waa inay tahay daahiran mid daahir ah. Wa anlaa yakuuna yuuna ahaanin mustacmalan mustacmal yuuna turaabku ahaanin. Wa anlaa yukhaalidahu yayna ku biirin daqiiqun daqiiq iyo wanaxwuhu wax la mid ah. Wa an yaqsidahu waa inuu u qasdaa. Wa an yamsaxa waa inuu ku masaxo wajhahu wejigiisa wa yadayhi iyo labadiisa gacmood bidarbatayni laba ku dhufasho. Wa an yuziila waa inuu zuuliyaa annajaasata nijaasada awalan marka hore waa inuu zuuliyaa. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalo fi lqiblati qibladana qablahu tayamumka ka hor waa inuu ku dadaalo. Wa an yakuuna tayamumu gebagabaysigu waa inuu noqdo bacda dukhuuli lwaqti waqtiga gelidiisa dabadii waa inuu noqdo. Wa an yatayamama waa inuu u gebagabaysto likulli fardin salaad kaste oo faral ana waa inuu u gebagabaysto. Faslun. Furuudu tayamumi gebagabaysiga faralyadiisu khamsatun shan weeyaan, shan faral ayaa loo baahan yahay. Alawalu ka koobaad naqlu turaabi turaabka iyo ciidda oo la naqliyo ama la raro weeyi. Athaani ka labaadna anniyatu niyo la niyoodo gebagabaysiga weeyi. Athaalithu ka saddexaadna masxul wajhi wejiga in la masaxo weeyi. Alraabicu ka afraadna masxul yadayni labada gacmood in la masaxo weeye ila almirfiqayni ilaa labada suxul. Alkhaamisu ka shanaadna atartiibu waa in la tartiibiyo bayna almasxatayni labada masax in la tartiibiyo la habeeyo weeyi, la kala horreysiiyo. Faslun. Mubdilaatu tayamumi tayamumka waxyaabaha buriye ama jebiyaa halaaatun saddex weeyaan. Kow, maa abdala alwuduu'a wax alla waxa weyse jebiya. Wariddatu qofka oo gaalooba. Wa tawahumulmaa'i qofkoo biyo tuhma. In tayamama hadduu u gebagabaysto lifaqdihi biyaha waayidooda haddii uu u gebagabaysto. Culima waxaynu halkan ku arki doonaa shuruudu tayamum. Marka la gebagabaysanayo shuruudo ayaa loo baahan yahay, shuruudu tayamum la yidhaah. Shuruudaha gebagabaysigu waa 10. 10 shardi buu sheekhu halkan soo dhigay oo shuruudaha gebagabaysiga ah. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ereygan shardiga waynu soo marnay luqadda iyo macnaha iyo sharcigaba waxa shardi loo yaqaan, laakiin hadda shardigani shayga maalaabudkaa unbuu sheekhu uga jeedaa oo xataa wax arkaan ah ayuu ku soo daray, wax arkaana ayuu ku soo daray. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxyaabo uu ka tegey baa jira, ee waxyaabuhu ka tegeyna dee ha lagu daro qorshaha bay yidhahdeen. Adigu kitaabku waa kitaab dee iska bilow ah, 10 qodob buu inoo soo qaaday. Uu ina yidhi ninka qofka gebagabaysanaya ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee 10-kaa shardi lagama maarmaan bay u yihiin. Haddaad gebagabaysi la imanaysid 10-kaa shardi waa inaad ilaashataa. Shuruudu tayamumi tayamumka iyo gebagabaysiga shuruudihiisu 10 waa 10. An yakuuna waa inuu yahay tayamumku bituraabin caro, caro waa inuu ku sugnaado. Horta shardiga koobaad markaad gebagabaysanaysa ciid baad ku gebagabaysan. Maxaan la ogolayn haddaba? Waxaan la ogolayn inaynu daqiiq yar urursanno. Haddaad tidhaa daqiiq baan ku gebagabaysan, ka waran? Daqiiq baan ku gebagabaysan ama qururux baan ku gebagabaysan ama gidaar marmar baan ku gebagabaysan ama waxaan ku gebagabaysanba jilbahayga khamiiskaygaan ku gebagabaysan. Khamiiskayga anu waan arkay nin khamiiskiisa ku gebagabaysanaya, khamiiskiisa labadiisa bawdiyuu ku gebagabaysan jiray. Nin sheekhoon garanayo, Sheekh Maxamed baa la odhan jiray, markuu gebagabaysanaya saas unbuu odhan jiray, labada lugood labada jilib meel fog uma doonan jirin, halkan uu dhac kaga siin jiro bes waa gebagabaysto odhan jiray labadiisa jilib. Haddaad tidhaa waynu gebagabaysanaynaayo rooggana lagu gebagabaysan karaa, dee kii adoo masaajidka ku jiro maad roogga yara taabaniye. Culimo, turaabku waa lagama maarmaan. Lama ogolo roogan, lama ogolo gidaarkan, lama ogolo nuuradda, lama ogolo maxaanku idhaahdaa Ee daqiiqda lama ogolo, raashinada kale lama ogolo, jidhka lama ogolo, xataa dhirta. Caleen yar haddaan urursanna ka waran, caleen tanaynu ku gebagabaysanayna haddaynu nidhaa, lama ogola. Caraa loo baahan yahay, caro, caro ayaa loo baahan yahay iyo ciid inuu qofku ku gebagabaysto. Turaabkaasi midabkuu dooni ha lahaado, caro cas ha ahaato, caro cad ha ahaato, caro madow ha ahaato, caro midab alla midabkay dooni ha noqoto, tula gubay hadday doonto ha noqoto, oo magacii caranimada aan ka tegin, magacii caranimada, turaabnimada aan ka tegin, waa lagama maarmaan turaab inuu yahay. Shardigan xaggay culimmadu ay ka keeneen turaabka? Axaadiis fara badan ayaa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka keeneen xadiiska Muslimku uu warinayo, rasuulku wuxuu ku yidhi: jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa duhuura tahuura wa turbatuhaa dahuura. Nebigu xadiidkaas si toosa wuxuu u magacaabay, uu u carabaabay turbada, ciidda ayuu magacaabay rasuulku, wa turbatuhaa tahuura. Waxaan ognahay halkan wa turbatuhaa tahuurantu inay sharxayso fatayamamuu saciidan dayiba. Tayamamuu saciidan, ereygaa saciid ah ayaa luqa ahaan culimadu ay isku qabteen. Saciidow maxaa tahay saciidka? Qole waxay yidhahdeen waa kullu maa calaa wajhi lardi, wax kastoo dhulka ka sarreeya. Qolada tidhi saciidku waa wax kastoo dhulka ka sarreeya waxay leeyihiin dhagaxa ku gebagabayso, oo bowdadaada ku gebagabayso, oo geedaha ku oo gidaarka ku gebagabayso, wax kastoo dhulkan dul yaalla saciidan iga dhe bay yidhahdeen, kullu maa calaa wajhi lardi. Culimmadu way diideenoo axaadiista nebigu uu ku bayaamiyey ama uu ku sharxay aayadda, rasuulku turba ayuu soo qaatay, wa turbatuhaa dahuura. Aayadda lafteeda ayaa haddaad sii akhrido, fatayamamuu saciidan dayiban wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum, maxaa laga dambaysiiyey? Waxaan doonayaa minhu. Aayadda waxaa xagga dambe kaga jiray ereyga minhu abaa ku jirtay, minhu. Haddaba minhudaasi tabciid bay faa'iideyneysaa, oo kelmadda minhu ihi waa tabciid. Tabciidkaasina sida aan ognahay wuxuu tilmaamayaa wax kala hadhaya in lagu gebagabaysanayo. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu buu Ilaahay leeyahay, waaydiikum minhu waa wax kala hadhaya. Wax kala hadhaya haddaba ha lagu gebagabaysto. Waxa kala hadha dhaguxu ma kala hadho, waxaa la kala hadhayaa waa ciidda. Nebiguna ciidda ayuu magacaabay xadiidka Muslimka, wa turbatuhaa dahuura, ciiddeeda waxaa layga dhigay daahir buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shardiga koobaad waxaa lagu gebagabaysanayaa haddaba waa inuu ciid iyo caro yahay, midabkay dooniba ha lahaato. An yakuuna bituraabin, waa inuu gebagabaysigu turaab iyo ciid caro ku sugnaado. Wa an yakuuna turaabu, turaabkuna waa inuu yahay daahiran, daahir. Caradu daahir ha ahaato. Caro nijaas ah lagu gebagabaysan maayo, oo Ilaahay baa aayadda Qur'aanka ah ku yidhi: fatayamamuu saciidan ayiba. Saciidan ayib, ereygan dayiban ihi waa daahiran, daahiran dahuuran, ciid dahuur ah, daahir ah baa laynooga baahan yahay. Ciid nijaasa ku gebagabaysan maysid oo diinteedu dayibba maaha, dee dayibba maaha ciiddu hadday nijaas noqoto. Waa shardiga labaad. Wa anlaa yakuuna, yuuna ahaanin turaabku mustacmalan, mid la isticmaalay. Marka haddaba ciid iyo care aan ku gebagabaysanayno, shardiga saddexaad ee laynooga baahan yahay turaabkaasi yuuna mustacmal noqonin. Mustacmal lama ogola inaad ku gebagabaysato caro mustacmal ah. Caro hortaa la isticmaalay. Carada mustacmalka ihi waxa weeye madeebad yaroo halkan taalla, haddii ciid qof xanuunsanayo loogu keeno oo uu mar ku gebagabaysto, ciiddii ay halkii ku daadato, ciiddaa ku daadatay xubnahaaga ka daadatay, wejigaaga iyo gacmahaaga ciidda ka daadatay, lagama yaabo inaynu nidhaa waa lagu gebagabaysan, waayo waa mustacmal dee ciiddaasi. Xaggee baynu ay culimmadu ka qaateen mustacmalnimada? Waxaa looga qiyaastay biyihii. Biyaha sowmaynaan soo diidin mar markaad ku weysaysato, mar labaad inaad tidhaa haddana waan ku weysaysanoo meel baan ku hoorini ama aan ku ururini. Ciidduna waa sidaasoo kale. Mustacmalka waxaa ku jira ciidda een lagu gebagabaysan karaynin ciidda nijaasada lagu maydhay. Ayga 7 jeer iyo doofaarka ayaa la maydhayey, mid baa ciid iyo care lagu darayey. Haddaba ciidda doofaarka lagu daray, ciiddaasi iyaduna suurtagal ma aha inaad tidhaa waan ku gebagabaysanaya. Aad maydhidba haddaad doonto ciiddii maydh oo waan dahirayaabadha iyada lafteeda, waa kol hadday mustacmal tahay lama ogola.
Wa anlaa yakuuna, shardiga saddexaad, yuuna turaabku noqonin mustacmalan, mid mustacmal ah oo la isticmaalay, turaabka iyo ciiddii lagu gebagabaysanayay yayna noqonin. Waa shardiga saddexaad, anlaa yakuuna mustacmalan. Mustacmal hadduu yahay laguma gebagabaysan karo. Wa anlaa yukhaalidahu, yayna ku darsamin daqiiqun, daqiiq iyo wanaxwuhu wax lamida. Daqiiq iyo nuurad iyo sibidh iyo looma baahna carrada inay ku biirto. Haddii ay carradu daqiiqi ku biirto, dee carro turaab maahe, waa isku jir. Hadduu sibidh ku biiro, carro maahe, waa isku jir. Ninka kaa iibiya sibidh iga iibi ku yidhaahda, ee iminka bakhaaradeena intaa tagto, sibidh horebelow iga iibi baa tidhi, kiish sibidha, markaasuu isku jir kaa iibiyey, ma ninkaasi canaan ma leeyahay mise male? Canaan ma leeyahay? Dhaliil ma leeyahay? Ma lala yaabayaa? Waar adeer, kiish sibidha iga iibi baan ku idhi, isku jirkani muxuu ah? Dee waa sibidha, qaado. Waxa wey waa khalad wey, waa arrin khaldan wey. Eeg, waxa weeye inaynu ogaano shaygan Ilaahay ina amray waa turaab, saciid dayib baa layna yidhi, saciid. Kolkaa maadaama rasuulkuba uu leeyahay wa turbatuhaa tahuuran, turbadeediibaa duhuur, caradeediibaa daahir la iiga dhigay, isku jirkeegii rasuulku ma odhan dee, sala Allahu calayhi wasalam. Kolka waxaa lagaa rabaa inuuna ku biirin ciidda wax kale. Waxaa looga qiyaastay biyihii, oo biyahaba haddii ay caana ku biiraan, biyo iyo caano, barax baan ku weysaysanayaa, cidi kaa aqbali mayso. Barax yar aan ku weysaysto, cidi kaa aqbali mayso. Hadda biyahan waxa ku biiray waa caano oo waa daahir, nijaas ma aha. Isagoona nijaas ahayn ba haddana weysadii ayna kugu baxaynin. Waa saas oo kale. Wa anlaa yukhaalidahu, yuuna ku biirin turaabka daqiiqun, daqiiq iyo wanaxwuhu wax lamida. Lama ogolo inaynu turaabkii daqiiq iyo wax lamida aynu ku darno oo isku jirkaa aynu nidhaa waan ku gebagabaysanaynaa. Wa an yaqsidahu, waa inuu qofku u qasdaa ciidda. Waa inaad u qasadaa markaad haddaba qaadanayso, u qasad. Waa inuu wa an yaqsidahu waa shardi isna, caradanaad ku gebagabaysanaysa inaad u qasadaa. Waxa weeye waa inaad dhulka gacmaha ku dhufato ama dhulka aad intaad ku dhufato aad sidaa u qaadato ood sidaa u mariso. Waa lagama maarmaan qasadkaasi. Culimmadu qasadka waxay ka qaateen aayadda Qur'aanka ah, fatayamamuu. Waa maxay fatayamamuu macnaheegu? Waa luqadda muxuu tayamumku ahaa? Sidaan shalay soo maraynay, qasad buu ahaa tayamumku. Qasadku waa lagama maarmaan inaad shaygan adigu u qasaday. Waxaa la diidayaa haddii meelay dabayshu ka soo dhabanayso aad istaagto. Dooxeenna unbaad istaagtay meelay dabayshu ka soo dhabanayso, xagga dabayshaad u jeedsatay, siiga idiloo kacaysay baa intaa kaaga daadisay wejiga. Ha, waxaad tidhi waan u baahnaa gebagabaysiga, waan ismarmarinaya, waad ismarmarisay uun. Ama umaadan bajeedsan xaggii dabaysha ee waad kuftay, adoo cararaya ayaad kuftay oo gacmaha iyo wejigaba boodhkii baad la gashay. Waan u baahnaa unbaad tidhi, ha, waad ku sii yar waday uun. War waxaas qasad kuma jiro. Waxaa lagaa rabaa inaad u qasadid ciidda oo adigu toos aad u qaadatid ayaa lagama maarmaan ah. Tayamamuu buu Ilahay leeyahay, fatayamamuu, war u qasda buu Ilaahay ina leeyahay markaad ciidda iyo turaabka marka aad qaadanaysiin. Fatayamamuu, u qasda, saciidan dayiban. Culimmadu waxay idhaahdeen haddaad doonto nini ha kuu mariyaba, shardi maaha gacmahaaga inaad ku dhufatee dhulka inuu qof halkaa jooga haddaad u ogolaatood adigu niyada aad niyeysato, uu gacmihiisa dhulka kuugu dhufto, aayar kuu mariyo labadiiba, dee waa gebagabaysi. Walow ninkaasi gaalba ha ahaadee bay yidhaahdeen. Gaalba ilayn qaadidda adigaa niyada lagaaga baahaya, isagu kuuma niyoonaye. Gaal halkaa taagani haddii uu aad u ogolaato inuu kuu gebagabeeyo, dhakhtar baabad joogtaaba, biyahana waa laguu diidan yahay, cid kalena ma haysatid, mana kici karaysid, gaalkaa haddaba ku daweynaya haddaad tidha ciidii soo qaado intaa ii mari, waa dee waxba waa mushkilad male, waa kuu sax. Gabadh caadale ayaad odhan kartaa heblaayay kaale ii gebagabee. Waa haddaadan adigu karaynin way kuu marinaysaa, sida uu qabo weeyaan culimadeennu qaar badani sida ay qabaan. Haddaba shardi ma aha baynu leenahay qofku inuu isagu kelidii qaato, shardi ma aha kelidii inuu qaato ma aha. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qasdo oo carada uu u qasdaa, waa shardiga shanaad. Wa an yamsaxa, waa inuu ku masaxo wajhahu, wejiga waa inuu ku masaxaa. Shardiga lixaadna waa masixidda wejiga. Xaqiiqa ahaan marka la eegay masixidda wejigu iyo qasadku toona shuruudda maahee, waa arkaanta, arkaan weeyaan. Kolkaa arkaantii iyo shuruuddiibuu sheekhu isku wada daray.
Way isku wada daray, inaguna waynu isku wada daraynaa, waxba kala saarsaari mayno. Kaasi waa rukni, kaasi waa shardi, waxba saa odhan mayno. Kolka sheekhu shardigan wuxuu uga jeedaa maanta maa laabudda minhu, waxaan laga maarmayn unbuu u jeedaa. Shardiga lixaad waa inuu wejiga masaxaa. Wejigaagii waad masixi, laakiin lagu odhan maayo haddii lagu odhanay markaad weysaysanaysay luqluqo, carada ku luqluqo lagu odhan maayo. Haddii lagu odhan jiray markaad weysaysanaysid sandaahirso, carada ku sandaahirso oo yaro nuug ciidda sanka iskaga shub lagu odhan maayo. Haddii lagu odhan jiray sanka timaha kaaga jiro waad maydhaysaa, carada lagu odhan maayo sanka timaha kaaga jirana yaro geli. Haddii lagu odhan jiray indhahan kuwan waa in la maydhaa baynu soo nidhi, kuwan indhaha saaran timahan de waa inay qofku maydhaa, kolkaa ciiddii kuwanahaa yaro gaadhsii meesha ma la ega. Haddii lagu odhan jiray garhkaagu wuu fudud yahay, haa hoosta hoose, hoosta hoose gaadhsii haddii lagu odhan jiray biyaha, garhkaagu wuu fudud yaho ma weyne e hamoodin in lagu odhanayo ciidda garhka hoostiisa gaadhsii oo ku xoq lagu odhan maayo. Kolkaa waa inaynu wejiga masaxnaa oo turaabka aan ku masaxnaa. Haddaba turaabkaa lagu masaxayo ma waxaad moodaysaa in la cantoobanayo? Haddaad carro yar qaadato oo sidii biyaha loo qaadanayey aad saa dusha iskaga keento carrada ood sidaa tidhaahdo, dee saxaabada nebigaba nin baa gelgelimaystay, soo maydaan arag? Nin baa intuu dharkii iska dhigay oo meel yaroo bannaan oo boodh badan tegey gelgelimaysi ayuu yidhi janaabaa lahaaye si aan u gebagabaysto intii biyuhu ay gaadhayeenba waa inaan carrada gaadhsiiyaa. Markaasuu madaxee jidhaa, markaasuu ciiddii galgashay, markaasuu waan gebagabaysanayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii kayfiyada berayey sida loo gebagabaystaa inayna sidaa ahayn ee si yaroo fudud fudud fudud, adoon dharkana iska dhigin, adoon bannaan tegin, adoon ciid isku shubin, adoon gelgalanin, oon bannaankaa ku galgalanin unbaad aayar dhaka siinaysaa. Haddaba wa an yamsaxa waa inuu qofku masaxo wajhahu, wejiga waa inuu masaxaa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi famsaxuu biwujuuhikum waaydiyakum waaydiikum minhu. Famsaxuu biwujuuhikum taawey, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna waa inaad ku masaxdiin turaabka, waa shardiga lixaad. Wayadayhi labada gacmoodna waa inuu ku masaxaa bidarbatayni laba ku dhufasho. Wayadayhi labada gacmood buu masaxayaa. Labadaa gacmood ma kafka mise waa ilaa jiqilada? Waynu ka hadli doonaayo fasalka furuudu tayamumka aynu ku sheegayno, fasalkaasa inoo kala qaadi doona, halkaasaan ku daynaynaa. Wayadayhi labada gacmoodna waa shardiga toddobaad inuu masaxaa. Labada gacmoodna ha masaxo. Labada gacmood in masaxooga loo baahan yahay waxaa lagu ogaaday aayadda qur'aanka ilaahay uu ku leeyahay famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Wa aydiikum taa weeye, labada gacmoodna masaxa oo turaabka iyo carada ku masaxa. Waa shardi halkaas lagama maarmaan ah labada gacmood inaynu masaxnaa. Haddaba hadday gacani ku go'an tahay oo hal gacan ah uuni ay kugu taal, taa unbaad masixi, gacan kale ma raadinaysid. Halkaa gacanta ah ee kugu taalla oo qura unbaad masixi, waa gacantaasoo qura ayaad masaxaysaa. Waxaynu haynaa halkaa culima markaa wa aydiikum, gacmahana wayadayhi labada gacmood waa inuu masaxo bidarbatayni, laba darbadood waa inuu ku masaxaa. Sheekheennu bidarbatayn buu halkan inoo qoray. Masaxu darbatayn buu ku dhacayaa, ma darba waaxidaba mise waa darbatayn? Waa mas'ala khilaafiya. In hal darbo inta saa gacmaha loogu dhufto aad kolkaa darbadaa wejigana aad ku masixi, labada gacmoodna aad ku masixi, waa mas'ala khilaafiya oo a'immadu ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay darbatayn, wuxuuna u deliishaday darbataynka markuu yidhi darbatayn baan qaadanaynaa Cumar binu Khadaab ficilkiisii radia allaahu tacaala canhu. Cumar markuu gebagabaysanayo darbataynka ayuu qaatay. Waxayna culimmadu yidhaahdeen Camaar, saxaabigii Camaar, axaadiis badan baa rasuulka ayuu ka wariyey. Axaadiista uu ka wariyey qaar waxaa inoo qoran darba waaxida, qaarna waxaa inoo qoran darbatayn. Xadiiska ugu sixada badan marka la doonayo ee baabka ku soo arooray waa xadiidka darba waaxida sheegaya. Darba waaxida inuu qofku uu ku hal darbo inuu ku gudanayo xadiidka sheegaya ayaa ugu sixo badan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi anigu waxaan kol haddii axaadiistu iskhilaafto, axaadiista iskhilaaftayna naskhi aan la isticmaalin oon laysku nasikhin, mid baa mid nasakhaya la odhan waayo, axaadiistu haba kala saxiixsanaadaane saxiixna ay isla yihiin, haba kala awood bataana ay saxiixna isla yihiin, Duruqda jamaca waxaa kamida buu yidhi axwadka in la raaco. Axwadka anigu axwadkaan raacayaayo ee tarjiixaan doonaya. Duruqda tarjiixa waxaa kamida buu yidhi axwadka in la raaco. Inaan markaan gebagabaysanayo buu yidhi labadaa gacmood oo labadaa kaf oo qura aan ku masaxo iyo maya inaan jiqilka gaadhsiiyo. Axwadku waxa weeye jiqilka, waayo jiqilkii wuxuu ii gaadhayaa buu ku leeyahay kafkii iyo dheeraad weeyi. Waa kafkii layga baahnaa iyo in dheeraada oon ku daray ayay noqonaysaa buu yidhi Imaamu Shaafici. Kolkaa halkaasuu la maray. Wayadayhi wa an yamsaxa waa inuu masaxo wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni laba darbadood waa inuu ku masaxaa. Darbatayn kolkaa labada darbatayn ee halkan imaamku uu qaatay wuxuu leeyahay xadiidkaa Camaar maadaamuu noqnoqday oo marna uu darba sheegayo marna uu darbatayn sheegayo, bal halkaa inaga dhig idiraabaadka dartii halkaa inooga dhig, ha loo soo noqdo aayadda qur'aanka ah buu yidhi. Markaa aayadda qur'aankiina waxay inoo tilmaantay famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Eydidaa haddaba haddii la garan waayo in tii wejiga lagu masaxayo iyo intu gaara lagu masaxayo baabka wuduuga, ilan tayamumka wuduugu weysaysigiibuu wakiil ka yahay, baabkii wuduuga dib ha loogu noqdo. Kolkaa markii madaxa wejiga la maydhi jiray, ma biyihii wejiga lagu maydhay uunbaa gacmaha lagu masaxayo lagu maydhayey, mise laba biyo oo kala duwan ayay ahaayeen? Laba biyo oo kala duwan, wejiguna biyo gaar ah, gacmuhuna biyo gaar ah. Maadaamay halkaa kala duwanaadeen, dee halkaa aynu uga qiyaasanno oo nidhaahna kana waa darba gaar ah, kan kalena waa darba gaar ah. Halkaas ayuu imaamku la maray mas'alada markii uu sharxayey. Wa an yuziila waa inuu zuuliyo annajaasata, nijaasada waa inuu zuuliyo awalan marka hore nijaasada ha iska suuliyo. Nijaasada marka koobaad ayuu zuulinaya. Inta aadan gebagebaysan nijaasada horta iska maydh, ama nijaasadu dabada ha ku taallo ama nijaasadu meel kale ha ku taalle, adoo nijaaso qaba, adoo nijaasa kugu taal waan tayamuumaya ha odhanin, looma baahno qodobkaa. Culimmadu xaggay ka keeneen wa an yuziila najaasata awalan shardigan? Xaggay ka keeneen? Waxay ka keeneen tayamumku sidiisaba rafculxadath ma aha, waa istibaaxatu salaa iyo wixii lamida. Istibaaxo maadaamuu yahay, nin nijaaso leh salaad inuu tukadaa ma mubaax bay u tahay? Istibaaxo miyay u tahay? Waa uma aha istibaaxo. War kol hadduu gebagebaysigaagu istibaaxo ahaa, wixii salaada kaa hortaagnaa oo dhan waxaa lagaa rabaa inaad dee iska sii zuuliso. Nijaasadaa ka mid a haddaba, nijaasadaa ka mid a. Haddaad adoo nijaasala gebagebaysato, ujeeddada gebagebaysigu muxuu ahaa? Salaad inaad ku tukatood ku banaysato sow ma aha? Dee weli maa tukan kartaa? Nijaasaad leedahay, ma tukan karaysid. Weli nijaasaa kugu taalla oo nin tukan karaya ma ihid. Haddaba muxuu samaynay qofka biyana waaya, nijaasana ay ku taal? Talow muxuu samay salaadiina ay u gasho? Muxuu samaynaya? Labadii sheekhee madhabkee qamaraynka la odhan jiray mas'aladaa way isku khilaafeen. Ramli ninka loo yaqaanaa wuxuu yidhi waryuuna waxba gebagebaysanin, sow nijaasa kuma taal, gebagebaysiguba ma ansaxayo nijaasa kii ay jidhka ku taal, sow biyo ma waayin, carada ha hayste ha iska tukada uun. Faaqidu dahuurayn buu la xeer yahay buu yidhi. Faaqidu dahuurayn, nin caro iyo biyo waayey siduu yeeli jiray oo inuu iska tukado uun ah, sidii ha u tukado ayuu sheekha Ramli la yidhaahdaa isagu qaatay mas'alada. Hadday nijaasa ku taallo faaqidu dahuurayn xukunkiisii ha qaato. Ibnu Xajar Ilhaytami ama Ibnu Xajar Ilhaythami isna wuxuu yidhi war maya ee isagoo nijaase leh ayuu gebagebaysan, markuu gebagebaysto ayuu tukan salaadaana, marka dambuu nijaasada maydho ama uu biyo helo ayuu dib u soo celinaya, uu dib u soo tukan doonaa. Wa an yuziila waa inuu zuuliyo annajaasata, najaasada waa inuu zuuliyo awalan marka hore nijaasada jidhka ka saaran ha iska maydho, cayniyo iyo xukmiyo kaydooni ha ahaato. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalo qablahu qabla tayamum, tayamumka hortii waa inuu qiblada ku dadaalo. Sow tayamumku maynaan odhanin waa istibaaxatu salaa, salaad baa lagu banaysanayaa, sow maynaan odhan? Waa sidiisaba tayamumku waa shay lala yimaado lidaruura loola yimaado daruura, salaadanunbaa loo degdegayaa. Kol haddii degdegii salaadu uu meesha yaal oo haddii adoo gebagebaystayba biyo haddaad hesho aad gebagebaysigii uu ka kac noqonayo ood biyaha uun qaadanaysid oo dib u weysaysanaysid, Adoo weysaystay oo salaadii loo aqiimay, haddii biyo halkaa ay yimaadeen, safkao dhani wuu dareeri. Hadda waa la aqiimayba, safkao dhani wuu dareeri, ilan biyihii baa yimid, maba weyse qabtiina, maxaad salaada ka tukanaysid? Oo sidaba mubdilaadka tayamumka waxaa kamida wujuudulmaa, helidda biyuhu waa neefkaa soo baxday oo kale. Siday neefkaa soo baxday ay weysadaada u burinayso ayaa haddii mataqaanaa biyo la'aan aad u gebagabaysatay, haddaad biyo la'aan u gebagabaysatay wey, haddaad xanuun u gebagabaysatay, dee markaad gebagabaysanaysayba biyuhu way ku ag yaaleen oo kaasi biyuhu waxba kuma yeelayaan. Laakiin haddaad biyo la'aan u gebagabaysatay, helidda biyuhu weysadaada khatar bay ku yihin, way burinayaan, tayamumkaaga way jebinayaan. Sidaa darteed haddaba qofku waa inuu qiblada sii og yahay, si markuu u gebagabaystaba uu isagoo qibladii og oo dee og xaggay qibladii ka xigto, uu markuu sidaa u gebagabaystaba uu salaada iskaga galo. Sheekha waxaa qaba mas'alada Ibnu Xajar loo yaqaan ayaa shardigaa qaatay, qiblada ha la ogaada ah. Madhabku uma dhanna, laakiin kelmadda ah Ibnu Xajar wuxuu leeyahay adoon qibladu dhinacay kaa xigta garanayn haddaad gebagabaysato, war gebagabaysigu istibaaxu ah, istibaaxatu salaade, salaada maadaa tukanayaba, shaqaa ka horeyse, shaqada ka horeyse waa ijtihaadkii qiblade. Ilaayoo hawlahaasi kaa dhammaadaan ood biyo weydid oo wixii salaada ka horreeyey o dhan aad soo wada qabato, hadday nijaaso tahay aad soo maydho, qibladu xaggay kaa xigta hadday tahay aad soo ogaato, waxaasoo dhan markaad soo ogaato ee salaada aad diyaar u tahay ayaad odhanaysaa ilaahayow biyihii waayey, wax kasta waa ii diyaar, biyihii waayey. Markaasaa lagu odhanayaa gebagabayso. Saasuu qabaa Ibnu Xajar ninka la yidhaahdaa. Laakiin sheekha Ramli la yidhaah ee qamaraynka ay isku yihiin wuxuu leeyahay wax alla wax arrinkaa qofka looga baahan yahay oo lagaga xidhayaa ma jirto, oo waxa weeye isagii oo isagoon qiblada garanaynin ha gebagabaysto, markuu gebagabaystana kadib qiblada ha raadiyo. Waayo waxa ka dhalanaysa buu yidhi arrinkan, ilayn daruurada degdeg baynu ku naqaanay oo baabkii daruurada weeyaan siduu Ibnu Xajar qabo. Daruuraduna degdeg bay ahayd oo ninkay kaadidu ka socoto cibaade weysadiisu daruuray ahaan jirtay, sow istibaaxa ma ahayn? Ninkay kaadidu ka socoto ama naqasku ka socdo ama saxaradu ka da'ayso istibaaxa la odhan jiray weysaysigiisa. Kolkaa muwaalaad wax la yidhaha baynu ku soo barannay oo shardi ayuu ahaa, saa markuu u weysaysto inuu salaada galo uun. Sidii oo kale ayuu Ibnu Xajar leeyahay waa weysaysi ama tayamumku sidiisaba daruuro ah, daruuradana dee degdegaa la shardiyayey, wixii kaa hor imanayo o dhan iska sii habee. Sheekha Ramli la yidhaha wuxuu leeyahay war sidaa looma baahna, adigu adoon qiblada garanayn waad gebagabaysan kartaa, muhiimna maaha qiblada inaad og tahay dhinacay kaa xigto. Halkaasuu la maray. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalo qablahu qabla tayamum, tayamumka hortii qiblada waa inuu ku dadaalo. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumkuna waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa dabadii waa inuu tayamumku yahay. Tayamumka waxaa la tayamumi karaa maadaamuu yahay istibaaxo iyo daruuro waktigu intuu galay kadib. Ninka daa'imulxadadka ah umaynaan ogolayn waktiga hortii inuu sii weysaysto, dee kana waa la xeer oo waktiga intuu galay kadib walow melihiisaba ha ku gale oo ha maleeyo waktigii inuu gaadhay waxaa loo baahan yahay markaa waktigu galo kadib inuu weysaysto, inuu tayamumo bacda dukhuuli lwaqti. Waktigu hadduuna gelin oo tidhaa waan sii tayamumi, aarmaad biyo heshaa, aarmaad xaaji, ilan hadda salaada aad u tayamumaysid lamaba ogola inaad tukatide, daruura mayada meesha taallaba waktigeegiiba ma gaadhine. Cibaadadanina waa cibaado daruuro loo samaynayo. War waktigu ha gaadhe ee iska sug waktigu intuu gaadhayo. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, waktiga gelidiisa dabadeed waa inuu yahay. Waktigu markuu sidaa u galo ayuu la odhanayaa gebagabayso oo tayamum baa la odhan. Wa an yatayamama waa inuu u gebagabaysto likulli fardin, salaad kaste oo faral ah waa inuu u gebagabaystuu yidhaa, salaad kasteoo faral ana wuu u gebagabaysanaya, laakiin laba salaadood kuma wada tukanayo, ila waa cibaado daruuro ah, cibaado daruuro ah weeyi. Salaad kaste u gebagabayso ayaa la odhanaya. 10-kaa shardi ayaa culima shuruudihii aynu halkan ku arkaynay ee sheekhu inoo soo qoray ah. Shuruudu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu 10 10 weeyaan. An yakuuna waa inuu yahay tayamumku bituraabin, ciid mid ku sugan. Wa an yakuuna turaabu, turaabka iyo ciidduna waa inay tahay daahiran mid daahira. Wa anlaa yakuuna waa inuuna ahayn mustacmalan mid la isticmaalayo.
Wa an laa yukhaalidahu, waa inuuna ku darsamin daqiiqun daqiiq iyo wanaxwuhu wax lamidihi. Wa an yaqsidahu, waa inuu ciidda u qasdaa. Wa an yamsaxa, waa inuu ku masaxo wajhahu wejigiisa, wayadayhi iyo labadiisa gacmood, bidarbatayni laba ku dhufasho. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyo annajaasata, najaasada waa inuu zuuliyo awalan marka hore. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, qiblada, qablahu ka hor. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, wakhtiga gelidiisa dabadeed. Wa an yatayamama, waa inuu u gebagebaysto likulli fardin, faral kastana waa inuu u gebagebaysto, faral kastana ha u gebagebaysto ayaynu leenahay. Faslun. Furuudu tayamumi, tayamumka faralyadiisu khamsatun shan weeyaan. Haddaba culima gebagebaysiga markaynu eegayno furuud buu leeyahay. Faradkuna waynagii soo marannay inuu yahay dee taqdiir, shay la qadaray ama qadaridaysa. Rukni unbaa hadda looga jeedaa. Wax badanoon hadda soo sharxaynay buu mar labaad soo celinayaa sheekhu oo halkan kusoo sheegaya. Furuudu tayamumi, tayamumka faralyadiisu khamsatun waa shan. Tayamumku shan faral buu culima u baahan yahay. Ama salaad waajiba u tayamum, ama salaad sunaa u tayamum, ama maxaanku idhaha musxafulqur'aan qaadidii u tayamum, ama masigiisa u tayamum, ama lubthulmasjid u tayamum. Dee waxyaabihii mamnuuca ahaayoo dhan haddaad u gebagebaysanayso shan uunbaa lagama maarmaana, ama lab ahaw ama dhadig ahaw. Furuudu tayamumi, tayamumka faralyadiisu khamsatun shan weeyaan. Shan faral ayuu tayamumka iyo gebagebaysigu ayuu leeyahay. Alawalu ka koobaad naqlu turaabi, waa in ciidda iyo carada la naqliyo. Horta naqli waa inuu meesha yimaadaa, ciidda waa inaad qaadataa. Waxaa la diidayaa qaadashadaa haddayna iman oo aad kufto ood wejiga ciidda ku ruuqruuqdo ama aad ku isaga aad dhexgeliso, ama sidaan arkayno gacmahaba aad intaad dhacdo aad dhulka dhexgeliso, ama intaad bannaan jiibsato ood sidaa u jiibsato aad iska sugto dabayshaa kugu dhabanaysaa ciidda intay wejiga iyo gacmaha kaa duldhigayso. Waxaasi naqli ma aha. Ciidda waa inaad adigu naqlisaa. Naqlu turaabi, ciidda in la naqliyo ayaa waajib, ayaa rukniya. Waxaa laga qaatay aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay leeyahay fatayamamu. Qasadka halkaa laga qaatay, maxaa loo qasdayaa ciidda? Maxaa loogu qasdayaa naqlinteeda? Dee walow ogolowba haddaad doonto idan adigu bixi oo cid kaleba ha kuu soo naqliso. Waa kow. Athaani, qodobka labaad, anniyatu waa niyo. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati. Camalyada oo dhani waxay ku ansaxayaan niyo ayay ku ansaxayaan, oo niyo kama maarmaan. Inama alacmaalu biniyaat. Nebigu siduu xadiidkaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen uu ku sheegay, camala niyo u baahnayn ma jiro. Haddaba gebagebaysigu niyuu kaaga baahan yahay. Niyadiisa rafculxadath inaad niyooto maaha, waxaad niyoonaysaa istibaaxatu salaa. Ilan rafci maaha, waa istibaaxe. Rafci maaha, waa istibaaxa weeyaan, istibaaxa. Aniya, inama alacmaalu biniyaat baynu ka qaadanay. Niyada haddaad niyooto salaad farala inaad salaad farala inaad haddaad niyooto, gebagebaysigaa salaada faralkaa aad ku niyootay fardulkifaaya aad ku tukan kartaa. Waxaad damacday hadda inaad salaada duhur iyadoo duhurku taagan inaad u gebagebaysato. Duhurkiioo taagan adoon weli tukanin ayaa janaaso lagu soo hordhigay, waad ku tukani, sunnana waad ku tukani. Laakiin haddaad fardulkifaaye u gebagebaysato janaaso, oo janaasadii markaad u gebagebaysatay ee ku tukan laysyidhi unbuu qufaacay, waar wuuba nool yahay len qofkan laleeyahay hala aaso, waa la soo maydhay, war salaadii lagu tukan maayo hala celiyo, waa nin noole, soo caynkaa la odhan maayo. Salaadaa aad haddaba fardulkifaayaha u gebagabay tayamumka aad ugu gebagebaysatay, dee salaada duhur ku tukan maysidee, way kala awood badan yihiin, dib isaga duhurka gebagebaysi kale ugu gebagebayso. Haddaad duhurka u gebagebaysato oo adoon tukanin aad mashquusho, oo duhurkii adoon tukanin casarkii uu gaadho, gebagebaysigii duhurka aad u gebagebaysatay lagaama ogolo inaad casarkaan ku tukanaya aad tidhaa, ilan salaad kasta waa loo gebagebaysanayay. Midda kale, waktigii oon gaadhin, casarkii oon gaadhin baad tayamumkan sii tayamumtay. Sidaa darteed waxaynu soo marnay waktiguna inuu gaadho qodob inay ahayd baynu ogeyn. Ahaaliu, qodobka saddexaad, masxul wejhi, waa in wejiga la masaxo. Eeg, halka horeyna shuruuduhu hadda sheekhu ku soo daray, waana arkaantii. Masxul wejhi waa in wejiga la masaxo. Wejigaaga waad masaxaysaa, waxaanad ku masixi ciid, caro.
Shardi waxaa carradu inay engegan tahay. Haddii dhoobo yaraad soo qaadato ka waran oo tidhaahdo dhoobadan unbaan, iyaduba waa care, waa carre qoyane, wejigana waan ku yar maliiqanayaa, maxaan ku dhaha, gacmahana dee waan marsanayaa, haddaad tidhaa dhoobada lama ogola. Hadday qoyan tahay lama ogola, hadday dhoobo tahay lama ogola. Laakiin qofka haddii lagu ibtileeyo dhidid badan, waa dhidid badantao ciidda markaad qaadato dhoobay noqotaa. Saa markaad u qaadataba waa dhidid badantao dhoobay noqonaysaa. Haddii lagugu ibtileeyey dhidid badan ama ilmo badan oo wejigaagaba ilintiiyo ilmadu ay sidaa uga tiixayso, waad iska qaadanaysaa ciidda. Walow marka aad halkaa marinayso dee ha iska noqoto, maxay ha iska noqoto, qoyaanba ha isku bedesho hadday doonayse. Dee ciiddana sidaa looma cantoobtee, gacmaha waa la duldhigaa, dar baa la yidhahyo, saasunbaa loo duldhigaa. Ama ku dhufo ama aayarun saar. Welibana inaad ku sii dhufatood xoog ugu dhufata ma aha, inaad dhulka ma dilaysid, aayar maad saa u saaraysaa. Saa markaad u saartana ma yar laabanaysid oo waxoogaa ma qaadanaysid, waa caadi. Gacmahaagu saaad u dhigtay iyagoo ah unbaad kor u qaadaysaa. Maxaa ku soo raacaya? Dee waa inay minhudii la helo, meelay boodh kaa soo raacayaan meeshu waa inay tahay. Dooxeennanu roob uu daadmaray oo qururux simani uu jiro, wax kaa raacaya haddayna jirin, dee waan ku gebagabaysanaya ha isku odhanin, ile wax kaa raacayaaba ma jirin. Gacmaha markaad saarato waxba kaama raacayaan. Masxul weji wey, wejiga in la masaxo. Ilaahay baa aayadda qur'aanka a yidhi famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa buu ilaahay yidhi. Alraabicu, qodobka afraad, masxulyadayni waa labada gacmood in la masaxo ilalmirfiqayni, ilaa inta jiqilada laga gaadhayo. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay ilaa jiqiladaa in la masaxayo. Riwaayooyin ku soo arooray baa jira oo sheegaya jiqilada in la masaxo. Riwaayooyin sheegayaana way jiraan mey intaa in la masaxo labada curcur, intaa un in la masaxo. Madaahibku way ku kala duwan yihiin markaa mas'aladaa. Imaamku wuxuu qaatay ilaa jiqilada ayuu qaatay. Xadiidka ugu sixada badani waa xadiidka sheegaya intaa kafka in lagu daayo, intaa kafka. Aayadda qur'aanka ah xataa haddii la eego aayadda qur'aankaa saniica ilaahay aayadda qur'aankaa uu ku sheegay xagga weysada markaan joognay maxaynu soo marnay? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum hee ila almaraafiqi. Aydiyakumtii weysada maxaa la raaciyey? Ila almaraafiqi. Laakiin markii aydidii gebagebaysiga markaynu maraynay, ilaahay wuu ka tegey ila almaraafiqida. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu baa la yidhi, aydiikum minhu. Haddaba aydidaa marka la idlaaqo, aayad kaloo idlaaqday baa jirta oo eydidaa la idlaaqay oo ilaahay baa yidhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Eydidaa waa la idlaaqaye, ma mirfiqaynkaynu ka dhignaa mise garabkaynu ka dhignaa mise kafkaynu ka dhignaa? Waa kafka sidaynu ognahay, intaa kafka. Kolkaa xadiidkan saxiixa ah ee inta kafka sheegaya daahirka aayaddu miyuuna caawinaynin bay culimmada kalena leeyihiin. Aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala ila almunaafiquuna raacinin oon intaa lagu gaabsan karaynin. Imaamu Shaafici jiqiladuu qaatayoo axwadka ayuu raacay oo saasaa axwad i abuu yidhi. Markaa wa an yamsaxa waa inuu masaxo, wa an yamsaxa waa inuu masaxo, waa qodobka afraad. Ha alraabicu, qodobka afraad, masxul yadayni, labada gacmood oo la masaxo weeyaan, ilalmirfiqayni, ilaa labada jiqilood. Alkhaamisu, qodobka shanaadna, atartiibu waa in la kala tartiibiyo bayna almasxatayni, labada masax waa in la kala horreysiiyo. Haddaad tidhaa marka hore anigu gacmahaan masixi, marka dambena wejigaan masixi, lagaa aqbali maayo. Waa inuu wejigu horeeyo, gacmuhuna dambeeyaan. Halkaana culima waxaan kaga baxnay furuudu tayamum oo shan a baynu halkaa kaga baxnay. Maxaa gebagebaysiga buriya? Mubdilaatu tayamum baynu doonaynaa inaan ogaano. Gebagebaysiga waxyaabaha buriya, adoo gebagebaystay maxaa kaa burinaya? Sheekheennu wuxuu sheegay saddex qodob oo saddexda qodobba gebagebaysigaaga ay burinayaan. Haddii aad gebagebaysato saddexdaa mid ka mid a haddaad taabato, lagama yaabo inuu gebagebaysi kuu jiro. Faslun. Mubdilaatu tayamumi, tayamumka waxyaabaha buriyaa, halaaatun, waa saddex shay. Maa abdala alwuduu waa wixii weyse jebin jiray. Wax alle wixii weyse jebin jiray gebagebaysigana wuu jebin. Haddaad maalan kaadi ay kaa timaad, saxara ay kaa timaad, naqas uu kaa soo baxo, aad seexato adoon mumakin ahayn, caqligu uu kaa tago, waxyaabahaasoo dhani weysada way jebin jireen. Dee gebagebaysiguna uuba ka sii daciifsan yahay oo waxaasoo dhani weysadaada iyo gebagebaysigaaga way jebinayaan. Waa maa abdala alwuduu, wixii weyse burinayey oo dhani gebagebaysiga ha buriyo. Mubdilaatu tayamumi, tayamumka waxyaabaha buriyaa, halaaatun, waa saddex qodob.
Kow, maaka weeyaan abdala alwuduu'a, weysaysiga buriya, waa kow. Wariddatu iyo gaalnimo. Qofku hadduu gaaloobo, tayamumku istibaaxu ahaa, istibaaxa ayuu ahaa, waxaa la banaysanayey salaad. Nin gaal ihi salaad ma banaysan karaa? Ma banaysan karaya. War wax kuu banaani maba tukan kartid haddaad weysaysatid ood biyo haysatide, sideebaad u odhan haddaba waan gebagabaysanaya? Ilain waaba gaal eh. Midda kale niyaa looga baahan yahay oo deen ehelba uma aha. Haddaba qodobka labaad waa aridda weeyaan. Aridda, riddadu way burinaysaa markaa gebagabaysigii. Qodobka saddexaad wa tawahumulmaai, biyo la tuhmo weeyi. Haddaad biyo inama odhan biyo helidooda, inama odhan wujuudulmaa, inama odhan biyo helidoodu way burini, dhannigooguna wuu burini, shakigooguna wuu burini, wahmigooguna wuu burini. Afartaa derajo waa inaad ogaataa. Kow, afarta derajo waa cilmulmaa, laba waa dhannulmaa, saddex waa shakulmaa, afar waa wahmulmaa. Wahmigiibuu soo qaatay, waa qof luqadda aada u garanayo oo wahmigiibuu soo qaatay. Cilmulmaa waa maxay? Haddaan isdhaa biyo waxaas waa biyo iyo biyo ma aha, haddaan ogaado biyo inay halkan yaaliin waa cilmulmaa. Haddaan shakiyo inay biyo yaaliin oo laakiin ay xoog badnaatay inay yaaliin aniga agtayda, maxaa la odhanaya markaa? Waa dhanni malaa la odhan. Usuulu fiqigan kusoo dhiganay, dhanni baa la odhan markay xoog badnaadaan biyaha inay halkan yaaliin. Haddii ayna xoog badnaanine ay sinmaanna waa maxay? Way sinmeen, waa la helayaa, mayma helayso, waa la helaya, waa mayma hel. Waa maxay hadday sinaadaanna? Shaki, weysadii way buraysaa. Wahmulmaa waa maxay? Haddii aan is-idhaa biyaa yaalla, waan yaro tuhmay uun, laakiin waxa daciif ah oon isleeyahay war malaha ma yaaliin baa iyo agtayda ku badan, war malaha ma yaaliin baan isleeyahay. Haddaan wahmigaa yar ee igu soo dhacay ay jirto, war weyse kuma jirto. Maanta o dhan inaad iska gebgabaysataa laga yaaba. Haddaba marar badan suurooyinka qaar haddaynu masalada sii suursuurayno waad yaabi doontiin. Adoo gebagabaystay oo salaaddii isku taagay unbay 10 nin halkaa kaaga soo baxeen oo caagado waaweyn xambaarsan, waxoogaa yaroo lacagoo biyaha lagu iibsadana waad haysaa. 10 nin unbaa halkaa kaaga soo baxay, waxoogaa biyaana waa dee 10-ka biyaaba ama daruur baaba hilaacdayba. War maxaad is tidhi? Biyo ma helaysaa? Waa suurtagal. Lacag dee lacagtii misligiina waad ku helaysaa. War iska sug, weysadii way burtay. Waar hebelow biyo iga iibiya, may kaa iibin mayno. Maxaad sidin? Caano. Haye, waabad weydayba. Hadda maxaad ma waa weyse qabaa baad odhan intaad soo noqoto? Ha, haddaa igama burine. War wuu burayba dee, wahmigaagii sawkii ku buray. Oradoo gebagabayso, wuu gebagabaysto, haddana wuu istaagay. Qolo kalaa soo martay, xaaji ha waan u malaynayaa kuwaasina way sitaan. Hadduu wahmiba ku soo galo oo qalbigaaga wahmiba uu ku jiro, gebagabaysigaagii waa ka kac. Mubdilaatu tayamumi, tayamumka waxyaabaha buriya, alaaatun, saddex weeyaan. Kow, maa abdala alwuduu, weysada wixii burinayey waa kow. Wariddatu iyo gaalowga la gaaloobayo waa laba. Wa tawahumulmaai iyo biyo la tuhmayo waa saddex. In tayamama hadduu u gebagabaystay lifaqdihi, waayitaanka. Tawahumku wuxuu buriyaa oo qura markaad u gebagabaysato faqdulmaa. Markaad u gebagabaysato, haddaadan faqdulmaa u gebagabaysan waxba kaama burinayo. Wax alla wuxuu kaa burinayo ama uu kaa jebinayaa ma jirto. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu cashirkeenni inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.